Qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xidhaa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo bannaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku irahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, bannaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasulayn. Waa la qabanaa bannaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganayno.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka horta waad aragtaan waraysigiisa xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu dibad joogga ahaa ayuu erayadan ku hadlayaa. Erayadan xilligaa ma jirin, lagumana shaqayn jirin. Dad bannaanbaxaya lama dhibi jirin, dad bannaanbaxaya lama xiri jirin, xorriyadda lagama qaadi jirin, lama weerari jirin. Keli ah waxa ay dowladdaasu diidanayd in ayadoo aan kala wareeg dhicin dowladnimo oo si sharci ahbu kursiga ugu fadhiistee si sharci darra ah inuusan kaga tegin ee sharcigii uu kaga tago. Doorasho aan qabanno iyo qaban mayna filada ka soo baxbay ahay. Laakiin shacabkaasu xilligaas wax ay ka mudaharaadaan iyo wax ay ka dhiidhiyaan iyo wax ay ka qayliyaan oo aan ahayn dhaqan xumo ma jirin. Wuxuu leeyahay marka nin u adkaysan waayey bannaanbax ma wuxuu u adkaysan karaa dee siyaalo kale iyo doorasho iyo hadalladeed? Maantay asagii bay haysataa. Tuu shal carabkiisa ka sheegayey baa dul hoganaysa. Weliba xilligaas dad lama boobayn, dad lama barakicinayn. Sharci darro intii wakhtigu dhammaaday wax doorashaa qaban maayo lama odhan. Maanta Xasan waxaa ag taalla saddex siyaabood: asagoo doorasho diid ah, asagoo si sharci darra ah kursiga ugu fadhiya xilligaan wakhtigu ka dhammaaday, asagoo shacabkii barakicinaya oo burburinaya. Saddexdaas siyaabood baa ag taalla. Saddexdaa midna Farmaajo ma agoolin. Waayahay, marka xaaladdu horta Garguurta halkaasay ka maraysaa. Waxaan rabaa marka bannaanbixii diyaarsanaa 4ta bisha waa sidiisii. Shacabkuna waxa ay dhowrayaan siyaasiyiinta ballamiyey bannaanbaxaas. Farriin baan marka rabaa maanta inaan halkan kaga caddeeyo siyaasiyiintaas. Ha noqonnina kuwo hadalkooda markay intay yimaadaan hadlayaan, waxa ay sheegayaan dadku run moodaan, hadhowna ficilkii aan fulin. Dhowr jeerna waa dhacday oo arrinkaas dhowr jeer waad samayseen. Haddaad rabtaan inaad shacabka isugu soo bannaanbaxdaan, aad shacabka masiirkooda ay ka hadlaan, aad hoggaamisaan, 4ta bisha yaysa dhaafin, yayse dib uga dhici. Hadday dib uga dhacdo, waxay uga dhacdaa waa in Garguurta oo tanaasul muujiyey wey. Oo tanaasulkaas wuxuu yahay wixii uu dhoodhoobanayo beentaayadu feegga ahayd oo sharci darrada uu Villa Soomaaliya ugu fadhiyo inuu ka tanaasulo oo yidhaa dalku doorashaha laga qabto, burburkan iyo barakacaan dadka shacabkaana uu ka daayo. Labadaas umbad ku baajin karta. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaha nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi gabiyey baa la yidhi. Wuxuu arkaa la yidhi meel toon mataqa meelaha toomaha geel lagu raacdo oo toomaha hareerida. Wuxuu yidhi toomo toomo geel baa u taagnaa, toomo geel baa u taagnaa, dhurwaa tuur. Meelaha toomaha geela lagu raaco oo dee geelu aado wax ka dhurwaa badan lama arko. Marka showilaa waxaa dhibay dhurwaa tuur xun. Wuxuu yidhi tooma geel baa u taagnaa, dhurwaa tuur xun looga taag waayo in looga tagay u taagnay.
Wadaadnimo shiikh baa u taagnaa, taarig looga taag waah. De wadaadnimo shiikh baa u taagan, soo maaha? Mar walba aragto culimmadaa u taagan. Taarigu wuxuusan aqoonin oo uu jaahil ka yahay ba wuxuu rabaa inuu marooqsado oo sheego cilmi ausan gaarin. Wuxuu rabaa inuu dad u fasiro, yidhaahdo qaalulahi baa waxay tiri sidaas, waana jaahil. Ogaada, waa taarig kusalaad. Marka wadaadnimo shiikh baa u taagnaa, taarig looga taag waayo in looga tagay u taag. Wadaadnimadii dhammaydba in looga tagay taarig u taagantay. Haatan dowladnimo Daarood baa u taagnaa, Hawiye looga taag waayo in looga tagay u taagnaa. Intaasuna waa iga kaftan, xanaaqinina, waxbaha xanaaqinina saaxiibya. Dowladnimo Daarood baa u taagnaa, Hawiye looga taag waayo in looga tagay u taagantahay. Hadday lagu kala tagay u taagan tahay, qarka u saaran tahay dowladnimadu, qarka waxay u saaran tahay in lagu kala dhaqaajiyo nabay. Hadda waxa helinaya oo isku helinaya waa Daarood. Waxaan u malay haddii Daarood go'ana oo yidhahda nabadii macsalaamada, dowladnimo ma jirto, waa u dhammaata. Haddii casuubadda halaynta laga dayn, haddaan mataqaanaa marooqsiga beentaa iyo tuuganimada laga dayn, haddaan ayadoo sharcigu dhammaaday aan fiilada la dhahayn laga soo baxaynin, waxyaalaha noocaas oo dhan haddaan laga daynin, Daarood waa go'ahaya. Xaqiiq alxaqiiq waa go'ahaya, bannaanku taagan yahay. Hadda anugu dad badan baan xogaystay oo Daarood weliba mas-uuliyiin ah. Waxa aan ka dhur sugaynaa bay dheh wax yar oo fintirig ah. Haddii la waayo, waxaan samaysan doonnaa dawlad baan samaysan doonnaa. Cid kasta oo Soomaaliya markaa wax garanaysana waa u yeerinaa bay leeyihin. Caasimadna Xamar waa ka tegi doontaa halkaas. Waa yahay. Marka ninkii Garguurta ahaa dhaqamo cusub oo la soo baxay oo waali ah. Waxaan arkayay asagoo diyaariyey ninkii la odhan jiray Liibaan Shuluq, oo aan naqaan wuxuu yahay iyo waxa uu gooyo iyo waxa uu gudo. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Sababta aad Liibaan Shuluq ku dooranaysa maxay taha?" La weydiiye Garguurta. Wuxuu yidhi: "Sababta aan Liibaan Shuluq ku dooranayo, Liibaan Shuluq waxna ma aqriyo, waxna ma qoroyo. Ninka siyaasiga ahuna waa inuu mutacalim yahay, laakiin qofaan waxba qorin waxna akrin haddaad meel geysato, dee waxa uu gudbin kara iyo waxa uu qori karo, wax alla wixii loo soo dhigo halkaa jeebkaa u gashanaya, waxba ka dhumi maayaan. Ninka siyaasiga ah wax bartay baa hanka yeesha." Marka waa caddeeyey Gargurti: "Waxaan Liibaan Shuluq ku aaminayaa oo meesha u geysanayaa, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waxaan rabaa marka inaan geysto. Hadda ka hor waxbaan koobiyeynayaa," buu yidhi, weliba waxbaan koobiyeynayaa. Farmaajo wuxuu geystay biyo Qoorqoor. Waa hadalkii hadda Gargurta, ogaada. Farmaajo wuxuu geystay biyo Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu yidhi nin wax akhriya waxna qora maaha, laakiin waxaasoo dhan been bay ka noqoto, waa duris. Qoorqoor waa yaqaanaa. Weliba markii ugu dambaysay oo finalka ay taagnayd, Qoorqoor nin Hawiyaahu noqdo doorashadii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ninka ku gambiyey oo khiyaanay. Maxaa Cabdullahi Farmaajona wuu sheegay ninka ku gambiyey oo khiyaanay oo khiyaanada sameeyey oo khiyaanada ugu weyn sameeyey oo mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeday, Maadkawaanle iyo Fiqiwaraabe iyo raggii mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii khiyaanada u sameeyey, waa nimankii siiyey ninkii siiyey xildhibaanada. Weliba asagoo war ka joog, war haddaad nabad iyo nolol tahay Qorqoro. Markaas war afka qurunkiisa. Waliba markii ugu dareed waxay ahayd mar hadda ka hor ou la saftay asaga iyo kan Hirshabeelle iyo ninka la yidhaahdo Rooblabaahane, maalin ay wada istaagayeen oo lahaayeen waxaan raacsannahay ra'iisul wasaaraha ereyadiisa, wax la yidhaahda muddo kororsina shuqul kuma lihin. Barnaamijyada noocaas oo dhan baa lagu hayaa. Nimankii dhabarka ka jabiyey, dhabarka koowaad raggii ka jabshay buu kow ka ahaa Qoorqoor oo hawiyenimada u heliyey. Waxba lama qariyo, been lama sheego, hawiyenimada ninkii u heliyey buu kow ka ahaa. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi Gargurte, ninka la yidhaahdo Farmaajo, Qoorqoor oon waxna akhrin waxna qorin buu geeyey buy. Marka anna waxaan geysanayaa midaan waxna qorin waxna akhrin, bartaan Limaasuuq ku tuuranayaaba. Galmudug marka ma waxay noqotay inay marti geliso oo ay hanaanka ugu sarreeye ee madaxtinimada ay hoggaamiyaan dad aan waxna qorin waxna akhrin, kuwa qaad cunay? Waad ogeed Cabdikariim Xuseen Guule, ninkan waxaan leeyahay Xaaf, Xaaf waad ogeed, Xaaf awowgey, Ilaahay khayr ha siiya awowgey, laakiin yaan kusii fogaan. Waad ogeydeen Cabdikariim, waad arkayseen Qoorqoor waata. Haddana ka daroo dibi dhal baa dhacdayoo Libaashuluqu soo wadaa maashu Ma waysan marna kor u sii kacayn Galmudug. Xagee habaar ka qabtaa? Waxay habaar ka qabtaa, habaar anaa sheegaya maanta meesha ka qabto habaarka waa Mareexaan. Waxay habaarka ka qabto Mareexaan kana tegi waah, waxna ku ahaan waah Galmudug, kana tegi waah, ka tashan waah, waxna ku ahaan waah. Kama tagaan. Waxaan maqli jira meesha kama tage waxna kuma tare. Haddii Galmudug Mareexaan ka tashan lahaa ama ku tashan lahaa oo waxay noqon lahayd korayna usii kacda, maa hoos uma dhacdeen. Maalin walba layskuma xujeeyeen nin zero ka soo bilaabaya, zero baan kursiga ku fariisinaya, layskuma xujeeyeen. Laakiin dhibkaas wuxuu ka taagan yahay oo ay ka dhacdo kuna dhacdo waa Mareexaan. Haddii Mareexaan dad ahaan lahaa, haddii Mareexaan mataqaanaa siyaasad lahaan lahaa, haddii Mareexaan han lahaan lahaa, wallaahi Galmudug horey mar bay noqon lahayd. Waayo, dadkan siyaasadda waa lagu xukumaa. Ayagu inay wax ku xukumaan wax kuma wanaajiyaan. Qof Hawiyaa hadduu siyaasadda wax ku xukumo wax kuma wanaajiyo, waxbuu ku xumeeyaa. Eber wey, waa zero. Laakiin qofka Daaroodka ahu hadduu siyaasadda wax ku xukumo, waxbuu ku wanaajiyaa. Inta la isdheer yahay waa intaa. Qof Hawiyahu siyaasadda waxbuu ku cunaa oo waxbuu ku goostaa, waa ku goostaa, laakiin waxba kuma wanaajiyo. Qof Daaroodu waxna kuma cuno, laakiin waxba wanaajiyaa. Intaasaa loo kala togaya. Been ma aha, waa xaqiiq, wax dhacday wey. Waayahay, marka haddii Mareexaan marka aw meeshaan madaxdeeda ahaan lahaa amaba aw gey lahaa, hadda waxaa lagu yidhi kursiga ugu sarreeya Galmudug Mareexaan ma geyo. Waxay ka mid tahay sharci darrada, waxay ka mid tahay gefka, waxay ka mid tahay dhibaatada, waxay ka mid tahay xumaanta meesha taalla. Haddana hal qof ah oo Mareexaan ah oo dhiiggaasu intuu gooro iska dhaqaya najaastaas ma jiro oo dhahay sababta aan ku geyi waayey kursigaa inaan ku fadhiisto maxay tahay? Wallaahi ma jiro iyo bilaahi tallahi. Ceebta iyo foolxumada halkaasi ka dhacda. Marka Galmudug inay weligeed siira ka soo bilowdo waxaa keenay Mareexaan baa keenay. Inay mar walba siira taallo Mareexaan baa keenay. Waa Hawiye intuu isku celceliyo dee Hawiye maxaa kama xukun waxbay ku cunaan, xukun wanaajiya. Hawiye, qof Hawiyahu xukun waxbuu ku cunaa, waxba kuma wanaajiyo. Waayahay marka, laakiin adigu tirsi buuxis baa taha. Mareexaan tirsi buuxis baa tihiin, aabbihiin was. Waayahay, marka ninka la yidhaahdo Xasan Gargurta horta arigaasa ka soo baxay inuu yidhi Liibaan Shuluq baan geysanayaa, Liibaan Shuluqna zero iiga soo bilaabayaa, zerodaasaan ku jirayaa. Ciidu inay mataqaanaa dee meel fiican ay timaado ma rabo, waa uun kursiga qof iisii joogo weeye oo Hawiyenimadana ilaaliya, dee xukunkayga anigana igu ilaalisha. Oka intaa wey. Waxaa jirta marka sida looga tashan lahaa arrinka marka noocaasa, see looga tashadaa? Yaase ka tashanaya? La garan maayo. Waayahay, waxaa jirta oo kale shirar baa socda, shirar waaweyn oo caalamiyaa socda. Soomaaliya xaalkeedu meel adag buu marayaa. Barnaamijyada hadda ay ku jirtana dee si ama dowladnimo lagu helo ama lagu hagaajiyo ama ay meel fiican ku tagto ama ay kor u sii qaadanto ma taallo. Waxaan arkaya hadda, waa soo qaatay waana ka hadlay, Cabdi Cawaale Qaybdiid ninkii la odhan jiray. Waxay ahaayeen raggaasu raggii dowladda Soomaaliya burburiyey oo gacantooda ayuu ku dilay oo qaxa iyo dhibaatada iyo islaynta shacabka baday. Ninkii noocaas ahaa wuxuu rabaa maanta inuu yidhaahdo oo nooga sheekeeyo dowlad aan yagleelno. Hadda tan waa ka shakisanahay, waxaa khatar baan ku arkaa, xaalad adag bay xaaladdu maraysaa. Waa in la yimaadayo, la wada tashadaa, la wada hadlaa, Soomaalinimo la wada hadlaa. Soomaalinimada laga wada hadlaayo iyo Soomaalinimada lasugu imaanayo iyo Soomaalinimada laga wada sheekaysanayo iyo Soomaalinimada dhacaysa soo tii 91-dii adlayseen oo burburiseen maaha. Dadku run iskuma sheego, dadku runta waa ka kala leexdaa. Soomaali waxaa dishay nin runtii arkaya oo ka aamusaya iyo nin raba inuu been wax ku dhaqo. Labadaasaa is ag taalla, weligaa laisu keeni maayo. Marka kii runta haddaad ka leexato oad halkaa ka marto, tiraa runtaan ama cad xun oo aad caraqsanaysay ay kaa halleeyaa ama qof saaxiibkaa ah au kugu xumaadaa, Ama mataqaanaa dee si kale wax un aad ku xeeriso. Runtii nina beentii au rabo inuu ku shaqaysto oo dee beentaas, ilaa been waa la yaqaanaa waxa ku dhaqanto, waxa ay goyso, waxa ay tahay. Ilaahay baa nacladay, naclatullahi caleyk, Ilaahay baa yidhi beenlowga. Had beentaas marka iyo khiyaanada raggii sameeyey oo burburiyey Soomaaliya inay saaka intay soo sharaxaan yidhaahdaan Soomaali aan baadi goobno, Soomaali aan raadinno, aniga iyo jiilka ilimidka ah inay saaka yidhaahdaan, soo ku gaf iyo ku qalad maaha. Soo inaan ka tashanoo niraano marka ma aha, ilaa saaka taladu annaga noo taallaa. Dadka taladu saaka u taallo waa dadka anigu aan ka midka ahay. Kuwa ka sii hooseeya, ilaa isagu wuxuu noo keenay Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo raggiisu waxa ay noo keeneen dhaxal siiyeen dowlad la'aan. Waayahay, marka annaguna kuweenna haddaan dhaxal siinno dowlad la'aan, kuway sii dhalaan ay dhaxal siiyaan dowlad la'aan, daadir maxaaba laysaga imaanaya? Nin walba oo gurigaaga gooso oo aad hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay gurigaaga aad. Waxa Soomaali yaa laysugu imaan, ha lagu kala tago. Ninkii dowladda isagu dilay, burburiyey, ku tuntay, colaadda sokeeyaha bilaabay, weliba haddana ka soo shaqaynaya, janan ahaa, saraakiil ahaa, kusoo mataqaana kusoo shaqeeya, ku naaloonayey oo ku ilmo korsaday, hadday bililiqo iyo isbaaro iyo wax la dilay, wax la kufsaday ay ku beddesheen, inuu saaka aniga dowlad i weydiiyo waa khalad. Markaasa aniga dhanoo saaka madaxweynaha dalka ka ah, inkastoo wakhtigiisu dhammaadda uusan madaxweyne ahayn, waa madaxweynaha hore Garguurte. Shalay wuxuu taagnaa oo eedaynayey dowladdaas Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ku eedaynayey in mudaharaad iyo dad masiirkooda ka hadlaya loo dulqaadan waayo, lagu dhibaataynayo. Been bay ahayd iyo khiyaano. Maanta asagii baa faraha kula jira, isagii baa dadka xirxiraya oo kuwa dhallinyarada wada afduuban wataa gabadha masaakiinta oo caanolayda, bajaajlayda oo ilmaheeda ku korsanaysa bajaajka, markii wax kala weyday xabsigaa lagu tuuro. Markay dabcday inay ka hadasho, war maxaasaana loo ku gelayaa xabsigii? Weli waa ku jirtaa, weli waa ku jira. Inay dhinteen, inay nool yihiin, Allahu aclam, cid og ma leh. Wakaasaa marka saaka madaxweynaha, ninka dowladda ugu soo noqday 4ta sano, haddana saaka ceebta iyo foolxumada ugu sii daran yidhi car aan ka baxo, guri aan leeyahay weeye Villa Soomaaliya.